Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa gelinkii dambe ee shalayto garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco kusoo gebagabaysay wareegii Togdheer Cup oo muddo 2 bilood ah ka socday garoonka Alamsey ee magaalada Burco. Alamsey Stadium ayaa wuxuu ku martigeliyey maalinimadii shalay taageerayaal aada u tiro badan oo kala taageerayay labadii kooxood ee ku ciyaarayay garoonka kubadda cagta Alamsey. Munaasabadda xidhitaanka wareega Togdheer Cup ee magaalada Burco loo qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, madaxda maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano door muhiima ka qaatay sidii uu wareegani Togdheer Cup uu magaalada Burco uga hirgeli lahaa. Ugu horeyn waxaa ka hadlay xidhitaankii wareegan isuduwaha wasaaradda horumarinta ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee soo maray wareega Togdheer Cup.
Waxaan dareemayaa jow aad iyo aad qurux badan baan dareemayaa. Marka halkan waxaa ila joogaa maanta oo garoonkan Stadio Alamsey imi oo wafdigu uu hogaaminayo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha. Togdheer Cup aan soo qabtay. Togdheer Cup wuxuu ku xusan yahay qaranka Somaliland buu ku xusnaan doonaa. Wuxuu ahaa wareeg saddex jeer. Wareeggaa hore wuxuu ahaa 22 kooxood, 22 buu ahaa, 10 baa hadhay, 12 baa soo baxay, sideed baa hadhay, afar baa soo baxay, labadii maantay taagan tahay. Celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta dhallinyarada ka koowa sida gacmaha isku qabsan lahay qaranka Somaliland kor ugu qaadi lahaa. Waan ugu mahad celinayo haddaan haysugaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, madaxweynaha oo ku suntan baaldahaba xagga dhalinyarada, hadday noqon lahay shaqo qaran iyo hadday noqon lahay gormada cagaaran oo noo daafuray oo noo dhistay. Waxaan ugu mahad celinayaa qiimaha iyo qaaya qaranka ku leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkayga dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire oo isaguna maanta kor u soo qaaday dhalinyarada qaranka Soomaaliya iyo ciyaaraha.
Ugu dambeyn isaguna waxaa ka hadlay munaasabadda xidhitaanka ee wareega Togdheer Cup ee kusoo gabagaboobay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, oo ku ammaanay maamulka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer sida dadaalka iyo wax ku oolka ay ku jireen qabsoomidda wareega Togdheer Cup.
Tartan aad iyo aad qiimo badanna buu ahaa. Burcona de meeshu waa Burco. Burco hadday iska dayso waxay kala sheegsheegan jirtay, meel ciyaaraha ku haysataa ma jirto. Somaliland Protectorate teamkeeda toddobaa reer Burco ah waxaa soo celiso. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Burco oo dhan, dhallinyarada iyo wixii ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha meel walbay joogto, ciyaar noomaba socoteen, ilaa wasiirkeeda, ilaa ciidankeeda, ilaa jarankeeda iyo amnigeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaggan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu deeqay inuu quruxda maanta aynu ku arkayno meesha uu soo bixiyo. Aad iyo aad gul baynu idin rajaynaynaa. Waxyaabaha ay keenay aniga anigoo 11-kii iyo something dhammeeyey marathonkii internationalka ahaa, garoonka gudihiisaan ka soo baxay, intan uun baan sitay.
Gabagabadii wareegan ayaa waxaa mas-uuliyiintii kala duwan ee kasoo qayb gashay ay ugu horeeyeen wasaaradda horumarinta cayaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer, xildhibaanadii doorka muhiimka ah ka qaatay, waxay abaalmarin iyo jaalisooyin kala duwan guddoonsiiyeen kooxihii ciyaar wanaagga ka muujiyey goobtan Alamsey Stadium ee magaalada Burco intii wareegu socday. Cabdiqani Baafo, muuqbaahiyaha caalamiga ah ee RTN, magaalada Burco.